Markii si loo eego dagaalkan hadda ka socda Laascanood iyo dagaaladii dhacay 7-7 ee lagu qaaday Etoobiya waa isku mid, sababtoo ah kuwa hadda dagaal ka wada Laascanood waa kuwii dagaalka geliyey Soomaalida 7-7.
Xasan, horta anigu meeshaan ka imid Laascanood baana ku dhashay. Gobolka Sool baa reerkaa lala degaa. Waa igu maanta igu cusub tahay, ma maqlin hadda ka hor.
Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan waa dagaalamayaashii huwanta oo markaani ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada. Cid ay la dagaalamayaanna lama yaqaan, ogow.
Intay ka kooban tahay laydinlama dego?
Mayna lama dego Sool.
In badan.
Qayb ka mid a degmada Caynabo, tuulooyin ka mid a laga degaa.
Caynaba waxaa dega Isaaq, Laascanood waxaa dega Dhulbahante, Xudunna waxaa wada degan Isaaq iyo Dhulbahante.
Taas waa runtii Sool baa Dhulbahante lala degaa, wax lagu qoslo waayo. Sool waa la yaqaanaa, waa degaan Dhulbahante gobolkaasu.
Hadda ninkan sheeganaya xildhibaanka wuxuu ka been sheegayaa sida loo kala dego gobolkaasi Sool, ayagoo markaasna ku doodaya inaysan jirin xaduud, balse ay jirto qabyaalad. Dagaalkii 7-7na micnihiisu wuxuu ahaa xaduud ma jirta ee waxaa jirta qabyaalad. Laakiin haddii ay ku dhiiradaan, iska daa inay isticmaalaan, haddii ay ku dhiiradaan hubkani inay ku tuuraan ama ku ridaan ciidanka Somaliland, waa maalintii ay hoogi lahaayeen, adduunkana ay macsalaameyn lahaayeen. Marka ay qorigan caatada ah BM-ka markay ku ridaan Somaliland ciidankeeda, ayagana waxay kusoo jawaabayaan isaga 50 la mid ah. Idinka arki doona hubkaas ama gaarigaas BM-ka hadda ay meelaha la wareegayaan isagoo gubanaya ama isagoo gacanta lagu dhigay. Afartaa degmo A iyo B waxaa kala ah Caynaba iyo Laascanood. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog u gaaro. Dhowr cisho ka hor waxaa jirtay xog iyo macluumaad aan idiin soo gudbiyey, xogtaasoo ahayd in dagaalamayaashii huwanta dhammaantoodba ay markaana ay isku soo aruureen gudaha magaalada, marka laga reebo in yar oo ay usoo tageen afaafka hore ee magaalada. Xogtaasi haddaan idin xasuusiyo, sidaan ay ahayd. Laascanood afartii cisho ugu dambeysay waxaa ka socda dagaalo culus. Markii la eego khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi ka dhacay saddexda jiho, waqooyi, bari iyo galbeed, dagaalamayaashii huwantana markii dagaaladaasi loogu awood roonaaday waxa ay awoodi kari waayeen inay baaqi ay kusii ahaadaan fadhiisamahaasi huwanta laga qabsaday, midaas ugu dambeyntiina sababtay in dagaalamayaasha huwanta ay kusoo xaroodaan gudaha magaalada oo markii hore halkaasi ay ka samaysteen fadhiisamo waaweyn. Marka laga soo tago in yar oo ay uga soo tageen afaafka hore ee magaalada, laakiin inta badan dagaalamayaasha huwanta waxa ay isugu yimaadeen gudaha magaalada. Waxay ugu talagaleen huwanta, maadaama dagaaladii ka dhacay cishooyinka ugu dambeysay Laascanood loogu awood roonaaday, markan waxay awoodooda ugu badan waxay saareen inay ka dagaalamaan gudaha magaalada oo markii horeba qorshahoodu ahaa. Waxaa laga yaabaa markaan soo gudbinayo xogtan iyo macluumaadkani in dadka qaar oo markaa kasoo jeeda deegaan ahaan halkaasi Laascanood, islamarkaana ka maqan gobolka iyo dalkaba, in loogu sheekeeyey khiyaali iyo waxaan jirin. Markaan soo gudbinayo xogtani ay u arkeen waxa anigu aan iska sheegayo oo aan soo dhodhoobay, laakiin xogtaasi aan soo gudbiyo dhowr cisho ka hor iyo muuqaalkan hadda aan idin tusi doono isku eega, kadibna waxaa idiin soo bixi doonta xaqiiqada ka jirta Laascanood gudaheeda. Sida hadda muuqaalkan aad ka aragtaan waa dagaalamayaashii huwanta oo markaani ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada. Cid ay la dagaalamayaanna lama yaqaan, ogow. Markaan Somaliland lama dagaalamayaan, cidda ay la dagaalamayaan ha la weydiiyo dagaalamayaasha huwanta. Markaad aragto waxay la dagaalamayaan qole aan loo jeedin, waxayna mar walba ay ku jiraan orod iyo kala carar. Meel ay u ordayaan iyo meel ay ka socdaan iyo meel ay u socdaan midna lama yaqaan. Xaaladda saxda ka jirta Laascanood maanta iyo sanadkanba waa sidan hadda idiin muuqata. Reality-ga Laascanoodna waxaad ka tusaale qaadataa muuqaalkan hadda idiin muuqda. Halkan Laascanood waxaa dhigay taladii kuwii sheeganaya garaadada oo markaasna ka macaashayay dhiigga iyo dhacaanka dhalinta reer Laascanood. Laakiin huwanta ma isweydiiyeen rasaastan ay ridayaan saameynta ay ku yeelan karto shacabka iyo deegaanka ku nool deegaanadaasi? Waa mid isweydiin mudan. Waxay burburiyeen magaalo dhisan, islamarkaana magaaladaasi waxay u burburiyeen waa qabyaalad iyo nacayb iyo wax la mid ah. Magaaladaasi 30kii sano ugu dambeysay soo kabanaysay waxay gadaal u cesheen 90kii wixii dhacay. Hadda waxaa laga yaabaa Laascanood iyo dadka shacabka halkaasi ku dhaqan inaysanba kaba soo kabanba khasaaraha hadda ay soo gaarsiiyeen kuwan sheeganaya garaadada iyo huwanta kusoo duusha Laascanood. Ilaa halkaas waxaa ka muuqata khasaaro baaxad leh, islamarkaana ay sabab u ahaayeen.
Talada kuwaan sheeganaya garaadada. Maalmihii ugu dambeysay huwantii Laascaanood waxa ay social media ay wadeen gawaaridan daxalaysatay oo duqooday. Gawaaridan hadda ujeedaanna waa gaari uu saaran yahay BM iyo kaare labadooda. Sidaad ujeedaanna waa laba gaari iyo laba qori oo daalay oo daxalaysatay. Waxaa laga soo qaaday duleedka Buuhoodle ayaa lagu soo qaaday. Haddii wax tarayaan, 6da bilood ee dagaal ka socda Laascanood ayuu wax u tiri lahaa. Horta markii ay ku jabeen dagaaladii ka dhacay Laascanood oo ayna ku fashilmeen dagaaladaasi, dadkii qurbaha joogay oo lacagta ay ka heli jireen ayay hubkan iyo qoryahan iyo daxalaystay aan shaqaynayn niyadda ugu dhisayaan, waxayna ku qarinayaan jabkaas iyo fashilkaasi ayaga ku yimid. Labadii maalmoodna social media waxay wadeen labadan gaari oo kolba ay ku soo celcelinayeen, laakiin maxay ka tari karaan Laascanood? Xitaa haddii ay shaqeynayaan hubka ay ridayaan, intee in leeg ayay hubkaasi ay ku dagaalami karaan? Waxaan ognahay in gawaaradana hubkooda aysan haysan huwanta, marka dhaqaale ay ku dalbadaanna ma haystaan. Laakiin Somaliland haddii laga hadlayo hubka noocan oo kale ah, sidii qashinka oo kale ayay Somaliland u haysataa. Laakiin ilaa hadda ciidanka Somaliland hubkaasi BM-ka iyo hubka waaweyn midna umaysan adeegsan dagaalkii 6dii bilood ka socday Laascaanood. Laakiin haddii ay ku dhiiradaan, iska daa inay isticmaalaan, haddii ay ku dhiiradaan hubkani inay ku tuuraan ama ku ridaan ciidanka Somaliland, waa maalintii ay hoogi lahaayeen, adduunkana ay macsalaameyn lahaayeen. Marka ay qorigan caatada ah BM-ka markay ku ridaan Somaliland ciidankeeda, ayagana waxay kusoo jawaabayaan isaga 50 la mid ah. Idinka arki doona hubkaas ama gaarigaas BM-ka hadda ay meelaha la wareegayaan isagoo gubanaya ama isagoo gacanta lagu dhigay. Ileen hubka ay soo ridaan ayaa mid la mid ah lagu jawaabaya. Laakiin ayaga aqligooda way qabaan, hubkaani ayaga looga badan yahana haddana loogu turayana ma isticmaali karaan. Hadday isticmaalaan, waxay og yihiin in hubkaasi lagu soo fasaxayo. Haddii lagu soo fasaxana, dee saameynta iyo dhibka uu ku yeelan karo ayaga laftigooda way yaqaanaan. Laakiin qorigaani ayagu waa dadka qurbaha jooga keliya ayaa lagu baaranaya oo laleeyahay lacagaha soo dira, lacagaha soo dira. Waa kaarto magaalo. Markii si loo eego dagaalkan hadda ka socda Laascanood iyo dagaaladii dhacay 7-7 ee lagu qaaday Etoobiya waa isku mid, sababtoo ah kuwa hadda dagaal ka wada Laascanood waa kuwii dagaalka geliyey Soomaalida 7-7. Dagaalkaasi Soomaalida inta badan waxaa loo geliyey hab wadaninimo ah iyo Soomaali ahaan, laakiin dagaalkaasi waxaa hoosta kaga nabnaa qabyaalad iyo kooxdii hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre inay isxijinayeen deegaanadaasi oo markaasi ay doonayeen iyagoo isticmaalaya magaca Soomaali inay ka xoreeyaan Etoobiya deegaanadaasi. Dagaalkaasna wuxuu salka ku hayay waxay ahayd xaduud. Dagaalkan hadda ka socda Laascanoodna waa sidoo kale. Kuwii dagaalkaasi riday ayaa maantana waxay doonayaan in dagaalkan Laascanoodna ay ridaan, ayagoo markaasna ku doodaya inaysan jirin xaduud balse ay jirto qabyaalad. Dagaalkii 7-7na micnihiisu wuxuu ahaa xaduud ma jirta ee waxaa jirta qabyaalad. Laakiin dagaalkaasi la galay 7-7 halkuu ku dambeeyey waxa laga dhexlanaa cid kasta way ka warhaysaa. Dagaalkan hadda ka socda Laascanoodna halkaas ayuu ku dambeynayaa. Markaana muuqaalkan ila eega. Horta ninkan wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna deegaan ahaan kasoo jeedaa bariga gobolka Sool, wuxuuna ka been sheegayaa sida loo kala dego gobolkaasi Sool, isagoo markaasna dafiraya qayb ka mid ah ama beelaha ugu tunka weyn ee dega gobolkaasi. Haddii ay sidan u hadlayaan kuwii aqoonta sheeganaya islamarkaana deegaanadaasna xildhibaanku u ahaa, maxaad moodaa kuwa aqoonta lahayn ee ku nool deegaanadaasi? Maxaa laga filan karaa? Ninkan codkiisa ila dhegeysta horta.
Qabiilka Dhulbahantaha waxaa la yidhaahdaa, marka laga reebo Laascaanood, meelaha kaloo dhan Isaaqu waa la degan yahay, waa ay la joogaan. Meel gaara ama marka Sool la fiiriyo, ma lagu tilmaami karo deegaan Dhulbahanta uu leeyahay. Marka taa maxaa ka leedahay? Mase u malaynaysaa in adinku deegaanka aada u badan tihiin?
Taas waa runtii Sool baa Dhulbahanta lala degaa wax lagu qoslo waay. Sool waa la yaqaanaa, waa degaan Dhulbahanta gobolkaasu. Degaano kaloo la wada degaa waa jiraa. Tog Dheer haaf ka mid a Dhulbahantaa dego, Buuhoodle Tog Dheer ka tirsan, degmada ugu weyn oo ugu ballaarana. Sanaag baa la degaa, la isla degaa, laakiin Sool weligeed ba layskuma qabsan waana
Intay ka kooban tahay laydinlama dego?
Mayna, lama dego Sool.
In badan
Qayb ka mid a degmada Caynabo, tuulooyin ka mid a laga degaa.
Waayahay, in badan oon wareysanay dadka deegaanka waxay noo sheegeen in marka laga reebo magaala madaxda Laascaanood, deegaano dhowr ah oo ay ka kooban tahay ay Isaaqa ay ku badan yihiin. Marka adigu mataabaa beeninaysaa?
Horta
Adigoo xaqiiqada ka hadlaya, weliba eegaya deegaankana yaqaana, aan isu xaglinayn aa lagaa rabaa.
Xasanow, horta anigu meeshaan ka imid Laascaanood baana ku dhashay. Gobolka Sool baa reerkaa lala degaa. Waa igu maanta igu cusub tahay, ma maqlin hadda ka hor. Degmada Caynabo meelo yaroo ka mid ah bay degaan reerahaas. Dagaalkan hadda jiraana dagaal reereed maaha.
Hadda ninkan gobolkaasi sida loo kala dego sida ugu been sheegayo, xitaa warihii xitaa ayaa la yaabanba. Markii su-aasha la weydiiyey, halkaasi Togdheer iyo Burco iyo Buuhoodle ayuu la aaday, isagoo markaasna kala leexanaya jawaabta saxda ah. Laakiin markii dambe wariyaha ayaa toosha ku ifiyey isaga. Markii dambena wuxuu yidhi Caynabo iyo soonaheeda ayaa beelaha kale ay ka degaan buu yidhi. Wuxuu dafiray inay Isaaq degaan gobolkaasi Sool, wuxuu dafiray beesha Fiqishini inay degaan Sool. Waxa kaloo la yaab kale, wuxuu leeyahaba Laascanood ayaa intaasna joogay, mana maqal buu leeyahay, mana arkin meel gobolka Sool ay ka degaan beel aan ka ahayn beelaha Dhulbahante. Bal dafiraadda intaas la eeg ka warama. Waxaan ognahay gobolka Sool inuu ka kooban yahay afar degmo: Caynaba, Laascanood, Xudun iyo Taleex. Horta afartaasi degmo ayay ka kooban tahay gobolkaasi Sool. Afartaa degmo A iyo B waxaa kala ah Caynaba iyo Laascanood. Caynaba waxaa dega Isaaq, Laascanood waxaa dega Dhulbahante, Xudunna waxaa wada degan Isaaq iyo Dhulbahante, halka Taleexna ay degan yihiin Dhulbahante. Sidaa ayaa loo kala degaa gobolka Sool, waana 50-50, 50-50. Xitaa waxaa kaloo sii haray deegaanada ay degeen Fiqishini iyo Gabooyo, deegaanadaas kalaa sii haray. Marka gobolka Sool lama oran karo waxaa iska leh beesha Dhulbahante, lama oran karo. Isaaqna wuu degaa, Fiqishini wuu degaa, Gabooyana wuu degaa, Dhulbahantena wuu degaa. Hadda ninkan sheeganaya xildhibaanka wuxuu ka been sheegayaa sida loo kala dego gobolkaasi Sool. Midaasna waxaa ka dhalan kara dhibaato hor leh iyo in dadka halkaasi wada degan ay hubka isku qaataan.